Aqoonta Anwaar ogow, aqoonta Anwaar ogow, oo aqoonta Anwaar ogow.
Maxadada barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga ah ee Al Anwaar ah iyo markiiska Cumar bin Khadaab ayaa xaflado isku sidkan u qabtay arday dhammaysatay culumta kala duwan ee ay bixiyaan maxadadaasi. Xafladan oo kasokow ardayda ay kasoo qayb galeen waalidiin, marti sharaf, macalimiin iyo maamulka dugsiyadaasi ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jaamac Iimaan Jibriil oo ah maamulaha markiiska Cumar bin Khadaab, waxaanuu yidhi:
Waxaynu maanta u fadhinaa dafcaddii afraad ee ka soo takharujta ama ka qalin jebisa markaska Cumar binu Khadaab iyo dafcaddii labaad ee iyaguna ka takharujay ama ka qalin jebiyey machadka Al Anwaar qismu taxfiidi alqur'aani alkariim. Waxay guud ahaan ardaydaynu maanta halkan shahaadooyinka ku guddoonsiin doonaa ay noqon doonaan ee xafladda u qabanay marka qur-aan iyo qaybta daraasaadka carabida ee qiraa'ada wal kitaabadaba la isku daro ilaa 70 arday ayaynu maanta shahaadooyin guddoonsiin doonaa. Tayada aadka u quruxda badan ee markaas idinkuba aad markaas indhihiisa ku arkaysaan iyo tamarada markaasi aynu wada goosanayno, habeen iyo maalin wada guranayno, ayuu markaskeena Cumar bin Khadaab iyo Machad al Anwaar qismu taxfiid alqur'aan wa qismi daraasaat alislaamba ay ku shaqeeyaan. Dhammaantayona waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay maamulada iyo macallimiinta maraakistaas, inaanu ummadda markaasi jahliga ka saarno oo nuurka cilmiga markaasi u saarno.
Cali Cabdilaahi Faarax, maamulaha guud ee maxadka Al Anwaar ah oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ardayda qur-aanka dhammaysatay waxaan leenahay waxaad gaadheen wixii aad doonayseen, waxaad gaadheen halkaad doonayseen, waxaad gaadheen wixii waalidkiin ay raallida ka ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka raalli noqdo. Waxaad qur-aanka aad barateen Allah idinku anfaco.
Ee dhinaca kale xubno ku hadlaya afka waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta dugsiyadaasi oo iyaguna goobtaasi kelmado kaguba ka soo jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa waalidka iyo labada qof ee bini aadanka aan xustiin qofka ee doona inuu ka fariidsanaado, kana cilmi bato, kana dheereeyo, kana horumaro, aan uga mas-uulin waa waalidka iyo macallinka baa la ydhaha. Bini aadanka inta kale o dhan inaad dhaafto ma ogola runtii, ama aad ka cilmi badato ama aad ka caqli badato.
Jali aafa weeyaaninka rogayo unkiye, nimanyo aqoon iyo cilmaa loo abtiiriyaye, barashadu iftiin weeye iyo sida ilayskaasi aasaaska hoosiyo hadduu hababku toosnaado, ilmahana akhlaaq iyo tarbiyo lagu ilaaliyo, aflaxyo hagaagyo samuu adhaxda taabtaaye.
طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. حضوركم شرف ويملأ حفلنا أنسا وسرورا. فحيا الله هذه القلوب الطيبة النيرة بنور الإيمان.
الماهرون المتقنون تلاوة، فمع الكرام وثلة الأبرار، ومن قرأ متتعتعا أجران قد ورد الحديث به عن المختار.
Macallimiinta markaa markaskan iyo macadkan markaa Anwaar iyo markaskan markaa Cumar ibnu Alkhadaab, waxa markaa mas-uuliyaddeedu ay tahay inaan u diyaarino markaa ardaygii macallin markaa maxay kufi u ah oo markaa ardaygii ha qabtiraya. Marka sidoo kale aynu markaa ku muraaqabayno ama ku idaarayno, sidoo kale aan u takhdiidino ardaygii siduu markaa mustawihiisii qur'aaniga ahaa uu kor ugu soo kici lahaa marka.
Sheekh Xasan Maxamuud Jaabir ah iyo qaar ka mid ah culimadiinka Somaliland oo iyaguna ka qayb galay xafladan ayaa yidhi:
Dadka ugu qiimaha badan leh, ugu fadliga badan leh, ugu khayrka badan leh waa dadka qur-aanka barta weeyaan. Waa dadka maanta aynu martida u nahay xafladoodii, iyagaa ka qiimo badan cid kasta oo jaamacad ka qalin jabisa. Waa haddaynu dareensannahay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون.
Ku dul akhriyay aayaad qur'aan ah. Run ahaantii aayaadkaasi waxay inugu filan yihiin wacdi iyo waano, laakiin haddana min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin.
Qofka muuminkii marnaba kama dharga waanida iyo in wax loo sheego.
Waxaan leeyahay waa ta ugu horraysa ee Qur'aanka Ilaahay aynu horta guddoonna, waa deeqdii Ilaahay anaynu baranno, waynu guddoonsannaho, waynu rumaysannahay, laakiin barashada inagu yare, barashada Qur-aanka ha la badiyo. Weliba waayeelku dhallinyaradu bay la dadaalaana, iyaguna ha barteen. Macallimiintu ha dadaaleen, ikhlaaska iyo toosnaanta iyo daacada iyo ardayda wanaaggoodana niyadda ha ku qabteen. Adduunyayru waxba ma sheegtee, dad inaad soo saartay Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxida oo ahlulqur'aana oo ahlusalaada oo ahluzakaada oo waalid xidhiidhiya oo qaraabo xidhiidhiya oo xuquuqda dhexdooda ilaaliya, adiga laftaadu ajar baad ka helaysaa. Qofkii sida ilmaha saalixee u soo ducaynayo uu ajar uga helayuu, qofka waxuu barayna uu ajar uga helaya.
Gunaanadkiina waa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii la qaaday, iyadoo sidoo kalena maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi casharada ka bixinayay la siiyey abaalmarino kala duwan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.